Maalin oo dhan sooman, habeen oo dhanna taagan, darajadii uu gaadhahayay ayuu ku gaadhahayaa. Hadda ogow, ninka sooman waa daalay, ninka salaad tukanayaana waa daalay. Muxuu doonahayaa? Qurbo Ilaahay buu u dhawaaday, Ilahay uu dhawaadu doonaya, jannu Ilaahay weydiisanayaa, wuxuu ka cararayaa cadaab buu ka cararahayaa. Marka qofkaasi wuxuu gaadhay darajo saruu gaadhay. Qofkii dabeecadda wanaagsanaa qofkaasuu la boos noqonaya, qofkaasuu gaadhahayaa dabeecadda wanaagsan daraaddeed. Waayo dabeecaddii miyuu isku qasbay? Ma wax oo maaragtay uu u oomay oo uu gaajooday oo uu daalayba? Waa waxa Ilaahay siiyey ee maaragtay uu ku manaystay wey. Yudriku wuxuu ku gaadhayaa almuslimu dabeecadda wanaagsan bi darajata saa'im alqaa'im. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ina almu'mina, qofka muuminkaa, la yudriku waa gaadhaa, bixusni khuluqihi wuxuu ku gaadhaa darajata saa'imi alqaa'imi buu ku gaadhaa. Saadisan, lambarka lixaad, alkhuluqu alxasanu, dabeecaddii wanaagsanayd, khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunya, adduunyada iyo wamaa fiihaa. Dabeecadda wanaagsan ee qofka dhaqankiisa wanaagsan wuxuuba muxuu ahaa ka khayr badan yahay adduunyadan iyo waxa ku jiro o dhan buu ka khayr badan yahay. Walihada qaala nabiyu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam licabdillaahi bni Camrin, Cabdullahi bni Camr buu wuxuu ku yidhi: arbacun, afar, idaa kunna hadday ahaadaan fiika dhexdaada, famaa calayka korkaaga ma ahaanin maa faatika wixii kaa tago min addunya, addunyada wixii kaa taga waxba ha u murgin. Afar haddii aad ku sugan tahay, addunyada wixii ku dhaafa waxba ha u murgin. Kow, midka koobaad, xifdu amaanatin, amaano xifdinteed. Hadday amaanada xifdinteedu ay kugu sugan tahay, wa sidqin xadiidin iyo run aad sheegto, wa xusnu khaliiqatin iyo dabeeco wanaagsan, iyo wa cifatun fii tamacin fii ducmatin, wixii Ilaahay uu ku siiyo ood ku dhowrsato. Afartaas hadday ay kugu sugan tahay, waxba addunyada wixii ku dhaafay ha u murgin. Saas wey maarata. Xifdu amaanatin iyo wa sidqin, xifdu sidqi alxadiidi, wa xusni khaliiqatin, dabeeco wanaagsan, iyo wa cifatun fii tucmatin, iyo maaragtay wax Alla ku siiyo dacaam ah ood ku dhowrsato maaragtay. Markaas xadiidkaas waxaa wariyey Axmed baa wariyey, fi lmusnad buu ku wariyey, biisnaadin jayid buu ku wariyey. Wuxuuna ku leeyahay sheekhu: undur saxiix aljaamic asagiir lilalbani. Albani baa isagana muxuu ahaa saxiixiyey oo jaamic sagiirka ku tasxiixiyey, raqamka 886 ayuu ku tasxiixiyey maarata. Saabican, yaxsulu waxaa ku xasilahayaa bilkhuluqi, yaxsulu bilkhuluqi alxasani waxaa ku xasilahaya jawaamicu lkhayraati, khayraadka oo dhan. Jawaamicu khayraati, khayraadkii oo dhan ayaa ku xasilahaya. Walbarakaati, barakaadkii baa ku xasilahaya. Oo qofkii dabeeco wanaagsan wuxuu imanhayaa khayraadka oo dhan baa gacanta u soo gelahaya, barakaadka o dhan. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: albiru xusnu lkhuluqi. Albiru, biriga iyo wanaagu, xusnu lkhuluqi waaba u dabeeco wanaagsan. Dabeecada wanaagsan baa waxay tahay biriga amaanta. Marka khayr oo dhan iyo biri oo dhan baa isugu imaanaya. Haaminan, alkhuluq alxasan huwa wasiyatu rasuulillahi weeye sala allahu calayh wasalam ilaa jamiici almuslimiina, muslimiinta dhammaantood uu dardaarmay. Faqad awsaa bihi sala allahu calayh wasalam, nabigu waa dardaarmay, Mucaad ibni Jabal buu u dardaarmay, xiina bacatahu markuu u diray ila alyamani, Yaman uu u diray, waaliyan xaalud yahay mid maamulo ah, wa qaadiyan isagoo ah qaadi xaakima, wa daaciyan haddana isagoo daaci ah. Saddexdaa darajo isagoo haya: waali uu meesha xukumo, qaadina uu ka yaho wax kala xukumaya, daaci dadka khayrka u yeedhay, wa daaciyan ila Allah. Faqaala lahu, wuxuu yihi markaas nabigu: wakhaaliq innaasa, dadka waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasan, dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Waali baa tahay, nin madax, qaadibana waa tahay, daaci oo dadka Ilahay ugu yeeray waa tahay. Mar haddaad saa tahay, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan way. Taasican, alkhuluq alxasan, dabeecadda wanaagsan, duu ahmiyatin baaligatin, waa maaragtay duu ahmiyatin, ahmiyad mid u saaxiiba weeye, baaliqatan oo xeel dheer, yacni waa wax muhiim a waaye oo aan la wada heli karin. Lianna Allaha caza wajalla amara wuxuu amray bihi isaga nabiyahu, nabigiisii buu amray, alkariimi, wa ahnaa calayhi, waana ku ammaanay, bihi dabeecaddii wanaagsan buu ku ammaanay. Wa cadama waa waneeyeyo sha'nahu sha'nigiisa alrasuulu rasuulka alamiinu amiinka, rasuulka amiinkuuna yani khuluqda dabeecadda yani wanaagsan waa weyneeyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: khud ilcafwa, Waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliina. Khud, waxaad qaataa nabiyow, alcafwa, cafwiga qaado, dadku markay kuu gafaan iska cafi. Wamur, waxaad amartaa, bilcurfi, wanaagga dadka far, waacrid can iljaahiliina, dadka jaahiliintaa ka jeedso, jaahiliinta markay kuu gafaanna iskaga jeedso. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, wainaka, wa qaala tacaala dheh, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi caza wajal: wainaka adigu nabiyow la calaa khuluqin baad ku sugan tahay cadiimin oo weyn, dabeeca wanaag weyn ayaad ku sugan tahay. Wa qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: inamaa bucitu, waa anu laysoo bixiyey, liutamima, inaan dhammaystiro, makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro ayaa la iisoo bixiyey. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam makaarim alakhlaaq oo dhan baa isugu timid, makaarim alakhlaaq buu dhammaystirahayaa, yuu dhammaystirahayaa. Inamaa bucithtu, waa un laysoo bixiyey, liutamima, si aan u dhammaystiro, makaarim alakhlaaq. Marka de inagu waynu akrinaynaa hadda, haddaynu akrinayno waan baranaynaa, sooma? Aan baranay, waxaa laynooga fadhiyaa waxaa weeye maarata ku dhaqan iyo inaan iska raadin. Shaygu hadduu hibe yahay oo Ilaahay uu kuu hibeeyana, alxamdu lilah. Haddii kalena baababa inoo iman doona iktisaab, inaad kasbato dhaqan wanaaggii maarata. Wa su'ilat, waxaa la weydiiyey Caaishata radia allahu canha, Caaisha ayaa waxaa la weydiiyey can khuluqihi sala allahu calayh wasalam, nabiga dhaqankiisa baa la weydiiyey. Fa qaalat, waxay tidhi: fa ina khuluqu nabiyikum, nabigiina dabeecadiisu, kaana alqur'aana, kaana wuxuu ahaa alqur'aan. Fa ina khuluqa nabiyikum, nabigiina dabeecadiisu, kaana wuxuu ahaa, huwa khuluqaas, alqur'aana, qur'aanku ahaa. Marka nabigu muxuu ahaa? Dabeecadiisu maxay ahayd? Qur'aanka. Cafiga iyo sabirka iyo saamaxaadda iyo muxuu ahaa, kulli qur-aanka maarata ayay ku wada jirtaa. Marka nabiga qofkii qur-aanka ku dhaqmaayo, inta sidii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu dhaqankiisu u ahaa qur-aanka u ahaa, baad adigana uu qur-aankaaga u dhaqankaaga noqday. Marka qur-aanku ma aha mid la iska akriyo uno meelaha la wadwado oo maaragta meelaha la warfiyo ma uu ahaa. Waa mid dhaqan ah oo innaga laynoo soo dejiyey oo inaan ku dhaqana la rabo, amarkiisa, nahyigiisa, akhbaartiisa, maaragtay aadaabtiisa, kulli inaan ku dhaqana laynaga doonayo wey. Caashiran, alkhuluq alxasan, dabeecadda wanaagsan, min acdami alasaaliibi buu ka mid yahay, duruqdatan ugu weyn, allatii taasoo tajdibu soo jiidaysa annaas dadka ila alislaami. Dhaqanka wanaagsan, qofka daaciga ah markii uu dabeeco wanaagsan leeyahay, dabeecadda wanaagsani waxay ka mid tahay alkhuluq alxasan, dabeecadda wanaagsan, min acdami alasaaliibi, ay min acdami uruqi, duruqda midka ugu weyn weeyaan, allatii taasoo tajdibu soo jiidaysa annaas dadka ila alislaami usoo jiidaysa, iyo walhidaayati usoo jiidaysa, walistiqaamati usoo jiidaysa. Walihaadaa, saa darteed, man tatabaca, qofkii raaca, siirata almustafaa sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed siiradiisii qofkii raaca, wajada, wuxuu helayaa, annahu nabigu kaana inuu ahaa yulaazimu kii laazima alkhuluq alxasan, dabeecadda wanaagsan buu laazimahayay, fii saa'iri axwaalihi, axwaashiisa oo dhan, wa khaasatan fii dacwatihi, dacwadiisa ila Allahi, fii dacwatihi ila Allahi tacaala, Ilaahay yeedhidda uu dadka ugu yeedhayo si gaar ahaaneed ayuu muxuu u laazimi jiray dabeecadda wanaagsan. Fa aqbala annaasa, dadkuu qaabili jiray ayaa, fa aqbala annaasu dheh, fa aqbala annaasu, dadkiibaa soo qaabilay, dabeecaddiisa wanaagsan daraaddeed ayay dadka usoo qaabileen. Wa dakhaluu, way soo galeen, fii diin illaahi, ilahay diintiisibay afwaajan usoo galeen, jamaaca jamaaco, bifadli illaahi tacaala, ilahay fadligiisa, uma bifadli xusni khuluqihi, nabiga dabeecan wanaagiisii. Fakam dakhala fi lislaam, fakam badanaa, fakam dakhala badanaa intuu soo galay fi lislaam, islaamka dhexdiisa, bisababi khuluqihi alcadiimi, nabiga dhaqan wanaagiisa iyo dabeecadiisa wanaagsan daraaddeed imisa islaamka usoo gashay? In badan baa usoo gashay waay. Fakam dakhala fi lislaami, imisaa soo gashay islaamka, bisababi khuluqihi alcadiim. Fahaadaa kaas yuslimu, fahaadaa qofkaas yuslimu, waa soo islaamahaya oo islaamka wuu soo gelaya. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay: wallaahi baan ku dhaartee, maa kaana cala alardi, ardada dusheeda, maa kaana cala alardi wajhun, weji kuma sugnayn arladan dusheeda, abqada ilaya min wajhika, wejigaaga. Markuu islaamka soo gala kadib oo islaamku uu qalbigiisii makansado, ayuu nabiga isagoo la hadlayo wuxuu dhihi: wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana muusan ahna cala alardi, ardada dusheeda, wajhun oo abqadlo laga necab yahay ilaya min wejhika, wejigaaga. Faqad asbaxa, wuxuu ahaaday, wejhuka, wejigaagu, axaba alwujuuhi, wejiyaasha ka loogu jecel yahay, kullaha, dhammaantood, ilaya aniga. Hadda oon islaamkii soo galay, weji oo dhan wejigaagaan ugu jeclaa.
Horaanna maxaan u ahaa? Wejigaaga ayaan wejiyada o dhan ugu necbaa arlada dusheeda jooga, maantana adiga wejigaagaan wejiyada oo dhan oogu jeclahay, ayuu dhihi jiray. Maarata mid ala ninkii saas kumuu ahaa? Ninkii laga soo qabtay, ninkii isagoo cumraysanaya lasoo qabtay ee masaajidka lagu dhex galay, magaciisa muxuu ahaa? Umama miyuu ahaa? Umaamat bni Athalin, Umaamat Athalin, saasaan filhayaa inuu ahaa. Umaamat bni Athalin inuu ahaa baan filhayaa. Markii isagoo cumraysanhaya oo gaal ah lasoo qabtay, maaragtay, niman oo maaragtay asxaabada ka mid ah oo sahan ahaa ay soo qabteen, iyo intay soo qabteen masaajidka waa kay ku xidheen. Markay masaajidka ku xidheen ayuu nabigu intuu yimaado dhahay: "Umaamow, bal see tahay? Bal waran xaaladda?" Waa kii hadalloy markaas iyo isweydaarsadeen ilaa saddex jeer buu nabigu kusoo noqday sala Allahu calayhi wasalam. Markii dambe wuxuu sii daaya ninka Umaama ah. Umaama intuu muxuu ahaa saa u baxay oo soo qabaystay yuu tawxiidkii qiray. Ha, markaasuu hadalka inuu isaga ahaa baan jeclahay ninkii warka kale yidhi maaragtay. Sidaasoo kale iyana Hinda bintu Cutbana inay saas tiri baan iyadana yaan ismoodsiinhayaa. Wadalika kaasna yaquulu wuxuu dhahay, wadalika kaasna waa mid kale, wadalika kaasna yaquulu wuxuu dhahayay: "Allahuma arxamnii wa Muxamadin walaa tarxam macanaa axadan. Allahuma Allah irxamnii, i naxariiso, wa Muxamadan, Muxamedna u naxariiso, walaa tarxam macanaa axadan, qof kale ha u naxariisan macnaga, labadanada u noo xariiso." Sababta wax ka keentay maxaa weye? Ta'atara, wuxuu ku ta'asura ninkaasu bicafwi nabiyi, nabiga cafigiisa sala Allahu calayhi wasalam, nabiga cafigiisa uu cafiyey. Ninkana muxuu ahaa? Waxaan filahayaa isagana masaajid ku kaajira ayuu ahaa baan filahayaa. Markii intay asxaabadu ku maaratay handadeen uri: "Walsuga, war ninka daaya," maarata meeshii biya lagu shubay ayuu ereyga kale inuu ku hadlay baan jeclahay. Walam yatrukhu, kama tegin, calaa taxjiirihi, walam yatruk, kama tegin nabigu, calaa taxjiirihi, xajiridiisi iyo xidhidiisii, raxmatallaahi, alla raxmadiisa uu soo xidhay, alla taasoo wasacad kula shayin, shay kulligii u waasac noqotay. Bal qaala lahu, wuxuu yidhi: "Laqad taxajarta waasican." Nin yahow, wax waasica oo ummadda iyo khalqiga Ilaahayba gaadhahaya ayaad soo koobtay oo labadana lagu soo koobtay, saas ma habboona waa saas ku maarata. Walaakharu, mid kalena, yaquulu, wuxuu dhahayay: Fabiabii huwa wa ummii, fabiabii huwa wa ummii, aabbahay iyo hooyada ha lagu furtee, maa ra'aytu, maanan arkin, mucalliman, mucallim oo qablahu hortiis walaa bacdahu ma aanan arkin, axsana, ka wanaagsan, tacliiman minhu, tacliiman, tacliimin, wax dad wax la baro nin qof ka wanaagsan maana arkin, aabbahay iyo hooyaday aan hala dhaafiye ah. Ninkaasuna keebuu ahaa? Ninkii wuxuu isagoo salaada ku jira hadlay, ay maaragtay nin baa hindhisay, markaasuu "Yarxamuka Allah" ku yiri. Saxaabadu maarata way saas way la hadleen maarata, gacmahay waxba isugu dhufteen. Markaasuu: "War maxaad ii soo fiirinaysaan?" Markaasay haddana muxuu ahaayay sii shanqadheen. Markaasaan waxaan gartay buuhi in lay aamusiinhayo, markaasaan aamusay. Nabigu markii ii soo jeedsaday ima canaananin, igama dagaalin. Wuxuu yidhi: Ina salaata inamaa hiya dikrullahi wa yani wa qira'atu wa xamdu, saas alfaad saasu ayuu nabigu u sheegay. Maaragtay arrintaas salaada dhexdaa ku sugan macnaha saas wey, aw kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu wuxu uhi: "Fabiabii huwa wa ummii maa ra'aytu, mana arkin, mucalliman qablahu, isaga hortiis, walaa bacdahu, isaga gadaashiis, axsana, wax ka bacda, tacliiman, waxbarid, minhu." Waraabicu, kii afraadna, yaquulu, wuxuu dhahayay: "Yaa qawmi, qoomkayow, aslimuu, islaama, faina Muxamadan, Muxamed, yucdii, waa wuxuu bixiyaa, cadaa'an, cadiya ayuu bixiya, waxbuu bixiyaa, xooluu bixiyaa, walaa yakhshaana, magana ka cabsoodo. Cadaaa, ina Muxamadan, Muxamed, yucdii, wuxuu siiyaa, cadaa'an laa cadaaa man laa yakhsha alfaaqata. Saa inay ka maqan tahay meeshaas. Cadaaa man laa yakhsha alfaaqata, qof aan ka cabsanaynin faqri, aan ka cabsanaynin wax bixintiisa ayuu wax bixiyaaye. War islaamka soo gala, islaamka soo gala. Marka maxaad arkaysaa? Ninka kadi markii intuu soo islaamay xoole la siiyey yuu abasaxay oo maaragtay degay oo uu raalli noqday. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu daaciba noqdo oo dadkiisi uu u yeedho, yidhahdo: "War kale islaamka soo gala, Maxamed wuxuu wax bixiyaa si aan maarata qof aan faqri ka cabsanaynin sideed ayuu wax u bixiyaaye, kaalayo islaamka soo gala," ayuu dhihi jiray maarata. Walkhaamisu, ka shanaad waxaa weeye, yaquulu, wuxuu dhahayay, walkhaamisu, qofka shanaadna, yaquulu, wuxuu dhahayay, yani qof shanaad weeye, dadkan iskuma xidhnee, midba meel buu ka soo qaaday sheekhu: "Wallaahi baan ku dhaartee, Laqad acdaanii rasuulullahi, rasuulka Ilaahi waa isiiyey, sala Allahu calayh wasalam, maa acdaanii, wuxuu isiiyey. Wa inahu la abqadu nnaasi ilaya, isagoo dadka loogu necab yahay, dadka aan ugu necbahay, isagoo dadka ugu necbahay ayuu haddana isiinhayey. Famaa barixa, ma uusan ka zuulin nabigu, yucdiinii inuu isiinhayo, xataa inii anigu la axabu nnaasi ilaya, xataa inahu isagu la axabu nnaasi ilaya uu noqdo dadka ka loogu jecel yahay. Nabigu anoo necab buu isiiyey, wuu igu siiyey, haddana waa isiiyey, waa igu waday ilaa dadkao dhan ka jeclaada. Soomar bani aadamku maxaa weeye? Waa faruriya soomo ya. Marka bani aadamka haddii waxa la siiyo, wixii wax siiyey wuu jeclaanaya, wixii wax siiyey wuu jeclaanaya. Marka wuxuu yidhi, yani nabigu kama uusan ka zuulin inuu isiin hayo aniga oo dadka haddana oogu neceb. Siismadii si igu waday waxaa noqday dadka loogu jecel yahay. Ma acdaanii imuusan siinin. Wuxuu yihi, wallahi baan ku dhaartay, laqad acdaanii rasul lahi sala allahu alay slam ma acdaanii wa inahu la abgadu nnaasi ilaya, uu yahay ka dadka loogu necab yahay. Famaa barixa yucdiinii, kamuusan zuulin inuu siin hayo, xataa inahu la axabu nnaasi ilaya uu ka noqdo. Asaadis yaquulu, wuxuu dhahayaa, bacda cafwi nabiyi, nabiga cafintiisa sala allahu calayh wasalam gadaasheed: ji'tukum, waan idiin imid, min cindi khayri nnaasi, dadkii kii ugu khayrka badnaa baan idinka imid. Dadka kii ugu khayrka badnaa ayaan idinka imid. Ji'tukum, waan idiin imid buu yidhi, yani bacda cafwi nabiyi sal allahu alay slam. Waa maruu nabigu cafiyey ayuu ereyga dhahayaa. Ninka dembi buu galay, dembiguu galay wuxuu ahaa nabiga inuu dilu doonay. Waa ninkii nabiga intuu u yimid seefta qaatay ayaa iga kaa dhicin yidhi ee seeftu ka dhacday. Kadibna uu nabigu qaatay, yaa iga kaa celin, ee yihi kuna akhir akhir. Markaasuu dhabaha ka baxay. Markuu heerihii tagay buu wuxuu uhi, waryaa, anigu kula dagaalami maayo bui. Rumayn markuu nabigu yihi, anigu kuma rumaynhayo, laakiin dadku kula dagaalamahayo kuma soo raacayo. Marka yani markaa uu cafiyey gadaasheed ayuu wuxuu yidhi: ji'tukum, waan idinka imid, min cindi khayri nnaasi, lianna qof aad cadow u ahayd oo dili rabtay oo guushii kaa helay oo ku yidhi yaa iga kaa celin oo cid kaa celinaysaa aysan jirin, isagoo ku cafiyey, iska kuu cafiyey, wax la heli kara miya? Marka ji'tukum min cindi khayri nnaasi, dadka kii ugu wanaagsan ayaan ka imid. Uma yadcuu, wuxuu u yeedhay, uma yadcuu, waa u yeedhay oo qowmuhu, qoomkiisa lislaamka ugu yeedhay. Fa aslama, waa islaamay, minhum xaggooda khalqun katiirun, dad fara badan ayaa ka islaamay. Ninkaas inuu yahay baan u malanaya iyo nin kale ahayaana ma ogi. Wa hunaaka amhilatun kaiiratun jiddan, waxaa jirta, sheekhu leeyahay, amhilo badan iyo tusaalo fara badan oo ay suurtagal tahay, yani amhilo fara badan baa jirta oo yani nabiga ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam oo waaqicooyinkan oo dhan yani wax hadda lasoo ururi karo ma ay ahaa. Intaasu kugu filan, tusaale kaaga filan buu leeyahay. Alxaadi cashar: alkhuluqu lxasan, dabeecadda wanaagsan, huwa amniyatu kulli muslimin, qof la arka oo muslima yidadiiladiisa weeyaan, wa kullu daaciyatin, daaciya la arka yidadiiladiisa weeyaan, kaasoo mukhlisin khaasatan, kaasoo mukhlisin mukhlis ah, khaasatan gaar ahaan, liannahu bidalika yanju, wuu ku badbaadahayaa, wayafuusu, wuu ku libaanahayaa, wayanjaxu, waa ku najaxayaa, fii jamiici umuurihi. Wuxuu ku leeyahay sideedaba xusnulkhuluqu waa amniyatu kulli muslimin, qof kasta oo muslima amalkiisa iyo waxa uu diilanhayaay waxa weeya xusnulkhuluq waaye. Wa kullu daaciyatin mukhlisin khaasa, haddana waxaa ka sii xag jira kolkay sida guud ahayd muslimiintu ay u yihiin, haddana ninka daaciga ah ee muslimka ah ee mukhliska ah wuu ka sii xag jiraa isagu inuu noqdo maaragtay nin dabeeca wanaagsan. Liannahu bidalika yanju, liannahu bidalika xusnulkhuluqa yanju, wuu ku badbaadayaa horta, wayafuusu, wuu ku liibaanayaa, wayanjaxu, waana ku najaxayaa, fii jamiici umuuri, umuurtiisa oo dhan, alkhaasati iyo alcaamati, umuurtiisa khaaska ah iyo midda caamka ahba waa ugu liibaanaya. Walihadihi alahamiyati, ahmiyada iyada daraaddeed, kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam nabigu yadcuu kii u yeedhay rabbahu, yadcuu kii ugu yeedhay rabbahu rabbigii, yadcuu kii barya dheh, rabbahu rabbigii buu baryi jiray, an yahdiyahu, inuu ku hanuuniyo, lilkhuluqi alxasani, dabeecadda wanaagsan, lilkhuluqi alxasani inuu ku hanuuniyo ayuu baryi jiray markuu ducaysanayo. Fa kaana wuxuu yaquulu ki yidhaahda, fa kaana wuxuu sala allahu alay wasalam yaquulu ki yidhaahda fi istiftaaxihi lisalaati leyli, habeenkii markuu salaatuleylka isu taaga istiftaaxa ayuu wuxuu dhihi jiray: wahdinii, allow i hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda tan ugu wanaagsan allow iga hanuuni, laa yahdii, ma hanuuniyo oo liaxsanihaa ilaa anta. Bal haddana fiiri, waxaa weeye waa hibe alla keligiis uu bixiyo, waay wax cadiyo aho Ilaahay keligiis uu bixiyo oo Cid kale oo ku siin kartaa aysan jirin isaga inaad weydiisata mooye. Wahdinii, hanuuni Allow, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda tan ugu wanaagsan Ilahu iga hanuuni. Laa yahdii, kuma hanuuniyo, liaxsaniha, tada wanaagsan, ilaa anta, adi mooyaane. Wa kaana wuxuu yaquulu kii yidhaahdaa: Allaahuma, Allahayow, kamaa axsanta, saad u wanaajisay, khalqii, abuurkayga, faxasin, Ilaahu wanaajiyo, khuluqii, dabeecadeedana Ilahu hagaaji. Saad Ilaahu abuurkayga aad u hagaajisay, abuurkayga saad Alla u hagaajisay, Ilaahu dabeecadeedana u hagaaji. Saasuu dhihi jiray Nabigu sala Allahu calayh wasalam. Marka meesha axaadiista maxay ugu dalinaysaa? Nabigu sala Allahu calayh wasalam inuu Ilaahiisa baryi jiray inuu dabeeco wanaagsan ku hanuuniyo. Adiga xaggee joogtaa marka? Hadee maxaa nabigaaga kudayashaad leeda? Laqad kaana lakum fii rasuulillahi, maadaama oo Nabi Maxamed oo Ilaahay uu ku ammaanay dabeeco wanaagsan, innaka la calaa khuluqin uu yidhi, ya uu Ilaahay weydiisanayo dabeeco wanaagsan inuu siiyo, adigana kaga dayo, innaguna aan kaga dayano. Ya adiguna kaga dayo markaan leeyahay, haddee mid kastoo innaga inaga mida ayaan u wadaa, qof kala kastaaba ayaan kaga wadaa. Ee wax anigu intaan meesha aan dhigtay, xaggan aan dhigtay, aan idinka keligiina farhayo maaha. Dabeecadda wanaagsan inaad qof walowba aad Ilaahay weydiisato dhaqan wanaagsan inuu kugu hanuuniyo, sidan tada ayay maarta ayuu xadiidkana baraya wey. Ko wa kaana wuxuu yaquulu ka yidhaahda ha kama axsan. Athaani cashar, ka 12aad, alkhuluqu lxasani, dabeecadda wanaagsan, yuxabibu lmuslima, muslimku wuxuu jeclaysiiyaa, ila annaasi, dadka, jamiican, dhammaan, xataa acdaa'ahu buu jeclaysiiyaa. Qofku haddii uu muslimku uu dabeeco wanaagsan yahay, dadkoo dhan baa jeclaanaya. Dabeecadda wanaagsan dadkao dhan baa kugu jeclaanaya. Alkhuluq alxasan, dabeecaddii wanaagsaneed, yuxabibu lmuslima, muslimka waxay jeclaysinaysaa, ila annaasi, dadka, jamiican, dhammaantood, xataa acdaa'ahu, cadowgiisaa jeclaanaya. Wayatamakanu, wuxuu makansanayaa, bidalika, arrinkaa, min irdaa'i innaasi, dadka raalligelintoodii, calaa ikhtilaafi dabaqaatihim, dabaqaadkooda kala duwan, kuwii madaxda ahaa, kuwii tujaarta ahaa, kuwii masaakiinta ahaa, kuwii maarta, kulli dadka o dhan. Wa kullu man jaalasahu, qof kasta oo la fadhiista ayaa jeclaanhaya, aw khaaladahu, ama la mucaamalooda. Wa kullu man jaalasahu aw khaaladahuna axabahu, waa jeclaanaya. Wa bi haada, saa darteed, yashalu, waxaa u sahlanaanaya, cala addaaciyati, qofka daacigaa waxaa u sahlanaanaya, idraaku madaalibihi assaamiyati biidni illahi tacaala. Wa bi hada yashalu, waxaa ku sahlanaya, cala daaciyati. Marka sheekhu yuu la hadlayaa si gaar ahaan dadka ducaadda ah, dadka khayrka ugu yeedhaya, dadka wanaagga dadka farahaya, dadka xumaanta ka reebahaya ayuu sheekhu la hadlahayaa. Wuxu uhi: wa bihada yashalu cala daaciyati, waxaa ugu sahlanaanaya, idraaku madaalibihi assaamiyati, madaalibtiisii sarraysay, biidni illahi tacaala. Oo madaalibta sarraysa ee uu haya madaacigu maxaa weeye? Hadda nakana waxa waa daaci, dadkiibuu wanaagga farahaya oo xumaanta ka reebahayaayo, isagaa khayrkii samaynhaya oo lagaga dayanhaya, yaa lagaga dayanhaya. Marka saa darteed bu wuxuu gaarhayaa markii uu noqdo qof dabeeco wanaagsan, ujeedooyin wanaagsan oo maaragtay qiimo badan ayuu gaarhayaa biidni illahi tacaala. Lianna ducaata ila Allahi, kuwa dadka Alla ugu yeedha caza wajalla, laa yasicuuna annaasa, dadka uguma waasac noqon hayaan, biamwaalihim, xoolahooda. Xataa haddii la siiyaba adduunkan muggiis haddii la siiyo oo la yidhaahdo dadka wax sii, dadka wax sii, oo maaragtay dadka yani ila xoolaha oo la bixiyaay waxay ka mid tahay dabeeca wanaaggii bay ka mid tahay. Marka waxaa la leeyahay qofka kale daacigii lan maaratay dabeeca yani xoolihiisa dadka kuma wada raaligelin karo. Xoolihii baa dhammaan ama isagaa la bakayli, xoolihii baa dhammaan ama isagaa la bakayli. Mar hadday saas tahay, lan yasicuu, muxuu yidhi? Lianna ducaata ducaadii ila Allahi, lianna ducaata ila Allahi caza wajal laa yasixuuna annaasa, dadka uguma waasac noqon hayaan, biamwaalihim, xoolahooda, walaakin bibasdi lwajhi wa xusni lkhuluqi. Intanu yaa la rabaa inaad dadkii wada gaadhsiisid, hadduu cadowgaaga yahay iyo hadduu saaxiibkaa yahay iyo hadduu qof caadi a yahay, inaad la gaadho bibasdi lwajhi wa xusni lkhuluq. Inaad haddaad la mucaamalonaysana aada mucaamalo wanaagsan kula mucaamaloto, haddii kaleetana aada weji furfuran ku qaabisho bibasdi lwajhi. Taas dadka ku gaari karaa waa ko. Athaalita, ka saddexaad, athaalita cashar dhe, man lam yatakhallaq, qofkii aan ka dabeeco yeelanin, bilkhuluqi lxasani, dabeeco wanaagsan, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, yunafiru nnaasu ama yunafiru nnaasu, dadku way ka.